Qadadu guri kasta way ka karsan tahay. Qada idinkuma yeedhine, waxaan idinku yeedhnay inaan is aragno, aan isxoog waraysanno, aan wada tashanno, oon ciid mubaarakna isnidhaahno. Intaan idinku yeedhnay waa intaa weyn. Meeshaan doonaa kala dhaco madaarka Boorama bisha shanaad ee kal dambe horteed inuu dhammaado. Ma aha ciid la dhiga kama hadlayo. Run ahaantii ciiddii hore halkaan isku iman waxaanu garanay, haddana inaan isku imanna ciidan waxaanu aragnayna isku imaadkeenna in moogtahay au ku jiro waxyaabo badanoo inoo dana. Waan iswarsanaynaa, waxbaan isku sheegaynaa, dhibaatooyinkaan isku tilmaamaynaa, sidii waxaan u qabsanaynina waan isku tilmaamaynaa. Markaa malaha isku warhayn weyn arrintaasi. Maanta qadadu guri kasta way ka karsan tahay. Qada idinkuma yeedhine, waxaan idinku yeedhnay inaan is aragno, aan isxoog waraysanno, aan wada tashanno, oon ciid mubaarakna isnidhaahno. Intaan idinku yeedhnay waa intaa weyn. Sida hore loo sheegay, meeshan aan degannahay dhibaatooyin badan oo xagga isku gudubka ah ayaa ka jira. Dhowaan galbeedkaan u kacay, dee waxa weeyaan sidii Allah u abuuray ayaa weli dhulku yahay. Halkan dhan dhuusa qurmuraan ka dhaadhacayoo dee dhibaatadeeda waan garanayaa. Laakiinse waxa weeyaan halkan marka baki la tegayo siba sibay dhaantaaye, hadda sidii way dhaantaa. Laakiinse in la joogteeyo oo wax laga qabto, waayo waa mandaqad moogtahay qani ku ah wax soo saarka. Dariiqii moogtahay Jabuuti ka imanayay, sidii maalayuhu idinku sheegay maalintii hore, waxa weeyaan waa dhammaad. Waxaa hadhay baas in la bixiyo moogtahay bidhkii cidi ay hesho la dhiso. Dhagax dhig maaha iminka. Taasna waxaan aad u aaminsanahay dariiqaasi hadduu inoo dhammaado oon dhowrna ku xidhxidhna magaalooyinka kale, masalan markuu soo marayo Geersoo kale aan Lughayo ku xidhno, oo Garbo Dadar ku xidhno, oon Xariirad ku xidhno, oon dhowr meelood kale ku xidhno, waddankeennu waxa weyn isbeddel weyn baa ka dhici doona. Maanta waxaan idiin sheegayaa meeshaan doonaa kala dhaco madaarka Boorama bisha shanaad ee kal dambe horteed inuu dhammaado. Ma aha ciid la dhiga kama hadlayo, ciid la dhiga kama hadlayo, isagoo sidii madaar u dhisan. Taana Ilaahay annagu asturo, nooguna duceeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.